Bulshada Muslimka ee ku nool dunida dacaladeeda waxay u kala qaybsan tahay badankeed laba qaybood oo kala ah Shiico iyo Sunni. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo socday dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaa inta badan dalalka Muslimiinta ah waxa ay taageero u muujiyeen dadka reer Falastiin. Balse siyaasadda Bariga Dhexe iyo xiisadaha diimaha ku salaysan ee ka jira gobolka ayaa muujinaya mowqifyada dhinacyada kala duwan. Qaar badan oo falaqayaasha ah ayaa sheegay inuu jiro farqi u dhexeeya labada dhinac, Shiicada iyo Sunniga, waxayna tanina xasuusinaysaa xiriirka cakiran ee u dhexeeya labada dal ee ugu waaweyn Bariga Dhexe ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Waxaa jira loolan goboleed u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey, kaasoo noqday mid halis ah oo ay ugu wacan tahay kala qaybsanaan diimeed oo labada dal ee midna Sunniga yahay halka kan kalena uu Shiico yahay. Iiraan ayaa ah waddan Shiicadu ay aqlabiyadda ku leedahay, halka Sacuudigu uu isku arko inuu yahay awoodda ugu sarreysa Sunniga. Colaadda u dhexeysa labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ka dhex muuqataa colaadda ka taagan marinka Gaza. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in mid ka mid ah ujeedooyinka weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar ku qaadeen Israa'iil uu ahaa in la fashiliyo wadahadallada socda ee caadi looga dhigayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Xamaas, inkasta oo ay dhexda kaga jirto kala qaybsanaanta bulshooyinka Sunniga iyo Shiicada ah, haddana waa urur gaar ah oo Sunni ah, laakiin waxay kaalmo dhaqaale iyo mid militariba ka heshaa Iiraan oo ah waddan Shiico u badan muddo tobannaan sano ah. Markii Xamaas ay bilowday weerarka ka dhanka Israa'iil, waxaa kale oo taageeray kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo fallaagada Xuutiyiinta Yemen oo labaduba kooxo Shiico ah, xulafana la ah waddanka Iiraan. Marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, Iiraan waxa ay shaacisay bilowgii dagaalka inay garab taagan tahay kooxda Xamaas iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin, halka Sacuudiga uu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo oo wadahadal la galo, iyadoo iska horimaadyo badan ay ka socdaan gobolka sida Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa waxaa door ka qaadanaya kala qaybsanaanta. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa doonaya sidii mid kasta uu ku heli lahaa taageerada ugu badan ee gobolka. Kacaankii Iiraan ee 1979kii wuxuu gobolka ka bilaabay qorshe Islaami ah oo Shiicada lagu xoojinayo. Arrintaasi waxay caqabad ku noqotay dowladaha Sunniga ah ee dalalka Khaliijka. Markii Iiraan ay samaysay kacaankii kadib, waxay u soo jeesatay inay caawiso kooxaha Shiicada iyo maleeshiyaad ka soo baxay dalalka Sunniga ku xoogan yihiin, waxaana ka mid ah Xisballah iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka loo eego qiyaas ahaan 90% muslimiinta adduunka ayaa ah kuwo Sunni ah, halka Shiicada ay tahay 10% marka la fiirsho guud ahaan, sida lagu sheegay tirakoobka ugu dambeeyey. Shiicadu waxay ku badan yihiin dalalka Iiraan, Ciraaq, Baxrayn, Azarbajaan iyo sida ay markaasi qiyaasaha qaar sheegayaan waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo Shiico ah oo ku nool Afghanistan, Hindiya, Kuweyt, Lubnaan, Bakistan, Qatar, Siiriya, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Kala qaybsanaanta u dhexeysa Sunniga iyo Shiicada waxaa la sheegaa inay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii uu geeriyooday Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.